Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno la taliyaha dhinaca sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Hirid, oo aan wax ka weydiin doono soo jeedin ay mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada toddobaadkii hore u keeneen golahaasi, islamarkaana maanta uu la talintiisa ama talabixinta dhinaca sharci ee uu kusoo arkay mooshinkaasi maanta uu ka jeediyey. Garyaqaan, maanta waxa aad golaha wakiilada ka horjeedisay talabixin dhinaca sharciga ah oo aad ku sheegtay inuu ansax yahay mooshin ay soo jeediyeen mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood, kaas oo ku saabsanaa ama la xidhiidhay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Bal nuxurka mooshinkaas wuxuu ku saabsan hadaad noo sharxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Salebaan, adiga iyo bahda MMTV. Runtii horta waxaan doonaya kelmad inaan saxo. Mooshinka ay mudanayaashu u soo gudbiyeen golaha wakiilada 27-kii bisha muu ahayn mooshin wax ka bedelaya xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, laakiin wuxuu ahaa mooshin tilmaamaya in la curiyo xeer cusub, mooshin maxaa la yidhahdaa lagu codsanayo in goluhu curiyo mashruuc sharci oo cusub. Marka waa kala duwan yihiin, completely way kala duwan yihiin. Marka nuxurka maanta ay mooshinkaasi uu xambaarsanaa wuxuu ahaa in la curiyo xeer cusub, sidaan hore u sheegay, isla markaana loo raaco maxaa la yidhahdaa jideynta kabka cashuuraha, kabka gobollada bari, horumarinta gobollada bari ay miisaaniyadda dowladda ugu qoondeyso, muddona loogu qoondeynayay, iyo in loo raaco cashuuraha ay dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose, cashuurta 10% ee kastamada ay ku helaan iyo dakhliga ay ku helaan kabka ay dowladda dhexe ka helaan ee 12.5 ka ah. Marka mashruuc sharcigaas wuxuu ahaa mashruuc sharci oo cusub oo goluhu uu, maxaa la yidhahdaa, mudanayaashaas ay golaha usoo gudbiyeen.
Okay, marka Cabdiraxmaan, markaaynu ka hadlayno, muxuu xambaarsan yahay oo mooshinkan ay ku dalbanayaan mudanayaasha soo gudbiyey?
Mudanayaasha waxay dalbanayaan, san hore u sheegay, in xeerkaa cusub la curiyo. Sideedaba de waxa weeyaan golaha wakiiladu waa hay'ad xeer dejineed. Waxay awood u leeyihiin, dastuurka waxaa awood u siiyey inuu goluhu curin karo xeerar, isla markaana golaha dhexdiisa laga soo unki karo. Qodobka 74aad ee dastuurka faqradiisa labaad baa waajibinaya ama jideynaya in mudanayaasha xeer hoosaadku qeexo, oo dabcan lagu qeexay qodobka maxaa la dhahdaa 42aad faqradiisa sideedaad ee xeer hoosaadka, oo aan ka yareen 11 mudan inay golaha mashruuc sharci usoo bandhigi karaan. Sidaa awgeed goluhu dee marka hore principally waxa weeyaan waa shaqadiisa, waa mas-uuliyaddiisa inuu xeer curiyo oo golaha dhexdiisa laga curiyo. Sidaa awgeed mashruucani wuxuu aasaas u ahaa, waxaa aasaas u ahaa qodobka dastuuriga ee 74 faqradiisa labaad iyo qodobka 42aad faqradiisa sideedaad, qodobka 33aad, I mean, xaraf faqradda koowaad xarafka ta ayaa aasaas u ahaa. Qodobka 42aad hore u tilmaamay wuxuu ka hadlayaa faqraddii sideedaad tirada mudanayaasha soo gudbin kara oo ah inaanay ka yaraan 11 mudane. Sidaa awgeed goluhu dee waajibkiisiibuu gutay, maxaa la yidhahdaa, waayo waa mas-uuliyad golaha saaran inay xeerarka ay curiyaan. Sidaa awgeed malaha mas-uuliyadda golaha iyagoo ka duulaya mudanayaashaasi ayay gundhig uga dhigeen inay xeerkaa cusub soo jeediyaan, golaha usoo jeediyaan.
Okay, Cabdiraxmaan, kole xeerka waad akhriday ee dee ay ku dalbanayaan ama mooshinkay ku dalbanayaan in xeerka cusub la curiyo. Muxuu xambaarsan yahay markaad nuxurka guud aad noo sharaxday?
Intaanan taa u tegin, su-aashu waxay tahay golaha maanta waxaa laga hor akhriyey talabixinteedii sharciya ee aan usoo gudbiyey shirgudoonka oo tilmaamaysay nuxur ahaan in mooshinkaasi uu waafaqsan yahay dastuurkii xeeroosaadka. Su-aashu waxay tahay, sideedaba moshinku ama moshinku wax af Soomaali marka loo rogo waa soo jeedin. Mudanayaashu soo jeedin way keeni karaan la xidhiidha habdhaqanka iyo habraaca uu u shaqeeyo goluhu. Mooshin bay keeni karaan xeer cusub lagu jidaynayo iyadoo la raacayo xeeroosaadka iyo qodobka aan tilmaamay 74aad ee dastuurka. Sidaa awgeed maadaama mooshinka ama soo jeedintu ay ka mid tahay waxyaabaha maxaa la yidhahdaa goluhu uu go'aamada ku qaato, mooshinka la ii soo gudbiyey waxaa aasaas u ahaa qodobka 74aad oo awood u siinay golaha wakiiladu inay curiyaan xeer, islamarkaana soo bandhigi karaan mashruuc sharci iyadoo laga duuliyo tirada mudanayaasha xeeroosaadku uu waajibiyey oo ah 11 mudane. Marka mooshinka marka laga hadlayo mooshinka laba arrimood baa aasaas u ah. Waxaa aasaas u ah moshinku horta number kow saddex arrimood aan idhaahdo: dastuurka ma ka hor imanaya, dastuurka ma waafaqaya? Laba, mooshinkaasi xeer hoosaadka habraaca loo soo jeediyey loo codsaday xeer hoosaadka ma waafaqaya? Saddex, mooshinkaasi xeerar kale dhaqangalkaa ma ka hor imanayaa ama waxa weeyaan ma waafaqsan yahay? Sidaa awgeed saddexdaa arrimood marka aan arkay, aan qiimeeyey, qodobada loo tix raacay aan eegay, waxaa ii soo baxday mooshinkaasi inuu mooshin sharciya yahay, mudanayaashuna ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigi karaan mashruuc sharci.
Markaad gudaha u eegto, haddaad su-aasha hore ku celiyo, maxaa nuxurku xambaarsan yahay ay ka duulayaan ama loo aasaasayo xeerkan imika cusub ee la curinayo, muxuu yahay?
Nuxurku kolley imika waa mashruuc sharci, weli marxaladdii xeerka muu gaadhin. Waxay noqonaysaa in uu Procedurekii ama habraacii xeerdejinta uu hore ugu socda uu maro, guddidii shaqada ku lahayd uu u tago, kadibna akhriskii koowaad goloweynaha uu galo, sidaana ay guddidu kusoo gudbiso tala soo jeedinteeda la xidhiidha xeerka. Nuxurka uu xeerku xambaarsan yahay waa laba arrimood. Horta marka waa dabci ahaan xeerkan, mashruuc sharcigan ayaan odhan xeer, weli waa mashruuc sharci. Mashruuc sharcigani waa mashruuc sharci maaliyadeed. Sidaa awgeed waxaa aasaas u ah laba arrimood. Number kow, in maxaa la yidhahdaa kabka loogu talagalay horumarinta gobollada bari ee 2%-ka ah lagu jideeyo. Kabkaasi waxaynu ognahay ilaa imika xeer jideeyey oo arrintaa waajibinaya ma jirto. Siyaasad guud oo miisaaniyadda la xidhiidho dowladdu ay qaadatay bay ahayd, muddona lagu shaqaynayay. Tala soo jeedintii guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu ay miisaaniyadda ka keentay, miisaaniyad markii la ansixinayay goluhuna ku ansixiyey, maxaa la dhahdaa, cod haldheeriya, ayaa waxaa ku jirtay in kabka gobollada horumarinta gobollada bari dowladdu ay siiso iyo miisaaniyadda ku jira loo raaco xeer tilmaamaya habraaca loo fulinayo, habraaca loo adeegsanayo. Sidaa awgeed mashruuc sharcigana waxaa aasaas u ah in 2% ka horta la jideeyo, xeerkan uu jideeyo. Laba, in nidaamka cashuureed ee ku jira xeerkan la yidhahdo xeerka ismaamka gobollada iyo degmooyinka, oo actually xeer dee maamulka iyo u badan iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxaa weeyaan waxa la yidhahdo maamulka dowladaha hoose gobollada iyo xidhiirka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay yeelanayaan. Xeerkaasaa wuxuu tilmaamayaa hanaanka ay dowladda hoose ay dowladaha hoose ay ku helayaan dakhliga ay ka filanayaan dowladda dhexe, oo ay ka mid tahay 12.5-ka ay kabka ay ku helayaan iyo 10%-ka ay kastamada ku helayaan. Sidaa awgeed qodobadii xeerkaa ku jiray ayaa waxaa loo soo raray oo nuxurhaan la geliyey xeerkan imika mashruuc sharcigan cusub ee mudanayaashu ay soo jeediyeen.
Marka xeerkaa hore ee jiray ee waxbedelka xeerka gobollada, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, sidee u saameynayaa muxuu ahayey curintan ama mashruuca sharci cusub la sameynaya?
Dabcan de xeerarku way israadeeyaan, way is saameeyaan. Xeerarkana had iyo jeer de marka xeer la curinayo cusub, xeerarka horaa maxaa la yidhahdaa lala akhriyaa. Haddii mabda ahaan way furan tahay habraac xeer hore ku tilmaamay in xeer dambe lagu tilmaamo, lagu jideeyo, maxaa la yidhahdaa, kaa dambaana hadhow markuu dhaqan galo la raacayaayo, principally noqonaya xeerka rasmiga la raacayo. Marka wuu raadeynaya, wuu saameynaya qodobada aan tilmaamay, qodobada 70 iyo 87 iyo 89 ayuu ka saameynaya. Haddii xeerkan sidaa ku dhaqan galo oo uu waddadiisa, waddada xeer dejinta uu dhammaystirto, isla markaana uu noqdo xeer rasmi ah, qodobada xeerka ku jira waxaa loo raacayaa sida xeerkani uu dhigayo. Inkastoo xeerka de weli ay dood u harsan tahay, maxaa la dhahdaa, ay u harsan tahay marxaladii kala duwanaa xeer dejintu, haddana ilaa imika inta de ii muuqata wax weeyaan qodobada ku jira xeerkaa hore ayuu raadeynaya, isla markaana xeerkan loo raacaya haddii uu dhaqan galo.
Garyaqaan, si dadka u fahansiino jaranjarooyinka uu mari doono xeerkan imika, mashruucan sharci, inteebuu waxaa ku maraya Golaha Guurta ma maraya, golaha wakiilada jaranjaro sii maraya, si dadka u fahmaan?
Horta sida dee xeer hoosaadku tilmaamayo, wuxuu marayaa marxaladda ay xeerarka kale ay marayaan. Qodobkaas 83aad ee xeer hoosaadkaa tilmaamaya mashruuc sharciga lagu soo bandhigay ee ay soo bandhigaan 11-ka mudane ee golaha ka tirsan iyo mashruuc sharciga ay soo bandhigaan 5,000 ee mudane ee maxaa la yidhahdaa leh xuquuqda siyaasiga ah, xeerarka ay soo bandhigaan, inkastoo laga reebay muwaadiniinta inay xeerarka maaliyadda soo bandhigaan, xeerarkaas waxay la mid noqonayaan habka loo soo bandhigayaa sida xeerarka kale habraac loo maraya, sida xeerarka kale loo maraya. Marka xeerar kale waddada ay marayaan iyo habraaca ay marayaan ayuu xeerkana maraya. Dabcan guddida khusaysuu u tegayaa, maxaa la yidhahdaa, way furan tahay oo waxa weeyaan awood guddoomiyuhu leeyahay baa iyana halkaas hoosgeli karto, ah in guddi gaara ama ad hoc committee loo saari karo, iyadoo laga duulaya baaxadda xeerka iyo dhinacyada uu saameynayo. Hadda se sida muuqata dee marxaladii ku xigtay buu maraya imika, akhriskii koowaad in loo diro, kadibna guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu ay lifaaq ka soo samaysay tala soo jeedina.
Inta badan xeerarka noocan oo kale ama xeerarka waddankii la dejiyo, mar xukuumaddaa soo curiso oo golaha wasiirada soo gudbiyo, golaha wakiilada soo gudbiya, marna golaha wakiilada curiya. Marka muxuu imika kani ma kii u horreeyay intii golaha cusub jooga ay curiyaan ee ku yimaado mooshin noocan oo kale oo soo jeedin mudanayaasha aba?
Wallaahi horta anigu waxaan odhan karaa xeerarka golaha wakiilada curiyey intii uu jirayba way yar yihiin, waa very few, aad bay u kooban yihiin. Su-aashu waxay tahay, maxaa u diidaya golaha wakiilada inuu xeerarka curiyo, maadaama oo golaha koowaad ee xeerdejintana ay yihiin, islamarkaana ay yihiin hay'adda u xil saaran xeerdejinta? Arrintu inkastoo aanay jirin daraasad rasmi oo arrintaa laga sameeyey sababta ay golaha wakiiladu xeerarka iyagu ay u curin waayeen, aniga aragtida waxay la tahay iyo xogogaalnimadeeda iyo inta aan ka warhayo, xeerarku xukuumaddu saddex fursadood bay haystaana golaha wakiiladu haysan ama golayaashu baana haysan in general.
Number 1, waxay haysataa farsamadii, imkaaniyaadkii ayay haysataa, hadday tahay farsamo dhaqaale, hadday tahay farsamo kale oo ma garanaysaa xeerka lagu curin karo. Waxay fursad u haysataa inay la tashato cid kasta oo xeerka uu gaadhayo ama danayaasha xeerka meel kasta ay ugu tagto. Waxay haysataa imkaaniyaad dhaqaale oo ay ku meel mariso ama ku haddii khubaro iyo ma garanaysaa loo hayargaraynayo dad gaar oo arrintaa xeerka uu jidaynayo ama ka hadlayo takhasus u leh. Waxa kaloo arrinta kale muhiimka waxa weeyaan golaha wakiilada had iyo jeer shaqooyin waaweyn oo ka ballaaran buu u xil saaran yahay. Marka xukuumadda iyo laamaheeda kala duwan baa arrintaa uga fara dhuudhuban xeerka. Xeerkuna sidiisaba waa inuu from the root causes ka yimaada, waa inuu problem jira waa inuu ka yimaada, waa inuu siyaasad xukuumaddu ay leedahay ka yimaada. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo laga duulayo, xukuumadda uga fara dhuudhuuban golaha wakiilada. Dowladaha inala itaalkaana inta badan xeerarku waxay uga yimaadaan baarlamaanka, waxay uga yimaadaan xukuumadda. Dabcan inta arrimaha aan sheegay ayuunba iyaguna inala qabaan. Goluhu waxaa jira arrimo waxa weeyaan goluhu saan sheegay de waqtigaana ma hayo, maxaa la yidhahdaa, fursadda ah inuu goob walba iyo ma garanaysaa foundationka hoose xeerka laga soo dhisaya uu waqti siiyana way shaqooyinka waaweyn, shaqooyin waaweyn baa golaha hadii jeer u yaalla. Marka waqtigaana ma hayo, aan ku celiya mar labaad.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.